Noocaanihi waa xafladaha ugu qiimaha badan ee laga qayb galo, maxaa yeelay waxaa lagu dhiirigelinayaa cilmigaa lagu dhiirigelinayaa, oo aynu ognahay ahmiyadda cilmigu uu leeyahay oo laga hadlay in badan oon u baahnayn in lagu soo celceliyo, aynu ka wada dharagsannahay. Aniguse waxaan hal kelmad ka odhanayaa iskuulkan uu aasaasay Sheekh Axmed Abubakar ayaa waxaan u soo ahaa goobjoog xilliguu aasaasayey 97-dii markay ahayd ayaa fikirka uu noola yimid inuu iskuul aasaaso annagoo magaalada Boosaaso joognaa. Fikirkii marka maalintaa uu ku fikiray ficil buu u bedelay. Waa innaga hadda arkaynaa dufcaddii 12aad inay ka qalin jabisay. Marka waxaan halkaa ka qaadanaynaa qofka bini aadmigii waxa uu ku fikiro ee uu ku riyoodo hadduu juhdi ku daro wuu xaqiijinayaa. Waxaan xasuustaa ardaydii u horraysay la qaatay agoon bay ahaayeen, agoon bay u badnaayeen. Maxaa yeelay dadka agoontii waa dad duruufahoodu ay adag yihiin oo laga yaabo waalidkii inuusan fee ka bixin karin. Raggii noocaas ah hadda waxaan ogahay qayb muhiim ah inay saraakiil yihiin. Saraakiil waxaan ula jeedaa laamaha kala duwan ee dowladda inay ka shaqeeyaan, inay macallimiin yihiin, inay ilaa heer master qaateen oo ay waxbarashadii sii wadeen. Marka geedkii maalintaa la beeray wuu weynaaday, wuu gaamuray, midhuu bixiyey, midhihiisii waa la intifaacsaday. Marka waxaan u baahannahay marka qadiyadda waxbarashadu waa ummadda horumarkeeda, weliba lafdhabar buu ka yahay horumarka, lafdhabar buu ka tahay waxbarashadu. Waxbarashada inaynu ka wada shaqayno oo aynu isugu hiilinno. Waad ogtihiinoo waxaa jira Soomaaliya 30 sanaa dowladdii dhexe ka soo wareegtay, dowlad baa wadi jirtay, hadda bulshadii bay waxbarashadii wadaa. Bulshada waynu ognahay, waynu wada ogsoonnahay bulshada waxtarkeedu, maxaa yeelay waagii hore dowladdu waxay bixin jirtay waxbarashadu bilaash bay ahayd. Dowladdu waxyaaba badan oo kale oo free ah baa jiray oo dadka la siin jiray. Marka waalidkii hadda si toosa iyo si dadban midnaba xuguma soo noqdo, waalidkiibu wuxuu ku dhacayaa culays ku dhacayaa. Marka bulshada waxaan rabnaa inay barnaamijkaas sii wado oo macallimiinta la karaameeyo oo waxbarashada hiil la siiyo, oo weliba waxaa aada muhiim u ah dadka ganacsatada ah ee Ilaahay khayrka siiyey, ee Ilaahay maalka siiyey, dadka aan feega iska bixin karin iskuulaadka iyo macallimiintana iyagu duruuf gaar ay qabaanoo waad ogtiin 5 bilood ama 4 bilood inaysan mushaar qaadanin. Arrintaas waxay u baahan tahay in loo istaago oo aynu ka wada qayb qaadanno, oo macallinka hadduusan helin biil uu carruurtiisii siiyo, dee iskuulkii ma sii joogayo. Shirkadahan waaweyn eed aragteen magaalada ku yaalla dadka ka shaqeeya ama macallimiinta iskuulaadkay ahaan jireen, maxaa yeelay wuxuu helayaa 12 bilood mushaar uu helaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah intana maqlaysa oo ganacsatada iyo maamulka inay waxbarashada tixgelin siiyaan. Ardaydan qalin jabinaysa waan u hambalyaynaa. Boqol iyo waxaan u malaynaya 55, inkastoo gabdhuhu ku yar yihiin, gabdhuhu way ku yaryihiin, 10 baan moodaa keliya inay yihiin gabdhaha. Maxaa isweydiinaa? Maxaa reebay gabdhaha? Waa in la isweydiiyo. Ma gurigaa lagu celiyey? Ma culayskii gurigaa loo diray? Gabdhuhu tixgelin bay leeyihiin in waxbarashada wax la baro, maxaa yeelay guriga aasaaskiisa lafdhabartu waa iyaga, iyagaa hooyo noqonaya, iyagaa ubadka korinaya. Annagu ka jaamacad ahaan iskuulaadka aad baan daris u nahay, iskuulka Cumar bin Cabdicasiis iyo iskuulka Raas Caseyr, oo waxaa noo dhexeeya aan filayaa Raas Caseyr derbi iskuulka. Waxyaaba badan baan iska kaashanaa. Bahda waxbarashaduna waa sidoo kale, jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso way wada shaqeeyaan, waxay leeyihiin kulan joogta oo bilaabay leeyihiin waxbarashadayna ka tashadaan iyo horumarkeeda. Marka bahda waxbarashadayna barnaamijka ka wada shaqeyna aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo ururinayaa, jaamacaduhu waxay sugayaan arday, ardayduna waxay ka imanaysaa iskuulaadka, ardayduna waxay ku soo dhismaan dugsiga sare iyo hoose bay soo dhismaan. Waxaan rajaynaynaa marka sida la sheegay sekandariyada Puntland.
Marka la fiiriyo wasaaradda waxbarashadu waxay aad uga shaqaysay imtixaanka centralizationka. Arday xuni nooma yimaado, ardada noo yimaada aad bay u fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay waxbarashadu sii wataan, inay hal abuur keenaan, inay dalka wax kusoo kordhiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Sheekh Axmed Abubakar oo ah aasaasihii iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.